Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey hadahna oo kaleeto aad boggeena YouTube-ka ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo warbixinadan halkan soo gelin. Waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaan. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo aan ku hormaro Ra-iisul Wasaare Roble ma noqon karaa taliyaha ciidamada qalabka sida? Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto madaxda kale ma aqbalayaan dalabka ra-iisul wasaaraha? Xogo faahfaahsanayaan daawade qodobkan idinkaga haya ee aan ku bilaabo. Maxay tahay sababta Ra-iisul Wasaare Rooble uu ugu dhegan yahay la wareegitaanka amniga qaranka? Tan iyo intii Ra-iisul Wasaare Rooble uu kasoo laabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka qaybgalka shir halkaas lagu qabtay, waxa uu sitay hal qorshe, kaas oo ah amniga qaranka, oo ah in lagu wareejiyo oo uu maamulo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Haddaba garyaqaano xagga sharciga ah oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan in sanaba Ra-iisul Wasaare Rooble uusan u noqon karin taliyaha ciidanka qalabka sida. Waxa ayna ku sababeynayaan laba xaaladood. Kow, dastuurka Soomaaliya si cad ayuu u qeexayaa cidda leh hogaaminta ciidanka, waana madaxweynaha qaranka. Gaar ahaan marka laga hadlayo militariga oo keliya ayaa ah ciidanka uu madaxweynaha hogaaminayo. Laba, danaha Ra-iisul Wasaare Rooble ka leeyahay helista awoodda ciidamada waa qodobka halkan aynu ku abbaarayno maanta. Sida ay qabaan badi siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble, waxay sheegayaan in Rooble oo amniga qaranka loo dhiibo aysan doorashada la aadayn, dalkuna geli doono xaalad kale oo ka gedisan jawiga lagu jiro iminka. Labada dhinacna ciidamada ay marar badan hore ugu adeegsadeen xagga siyaasadda. Haddaba muxuu ra-iisul wasaaruhu u doonayaa in awoodda dalka oo dhan loo wareejiyo dhankiisa? Lix arrimood ayaa durbir la saadaalinaya oo ra-iisul wasaaruhu qaadi karo. Kow, ra-iisul wasaaraha ayaa rabaa inuu meesha ka saaro dhammaan taliyayaasha ciidamada. Waxaa u qoran liiska magacyada beddelaya kuwa hadda jooga. Durba waxaa soo baxayaa in bilowga koowaad ee howlgalka noqon doona militariga, nabad sugidda iyo booliiska, waana tan ugu weyn ee wakhtigan ku qasbaysa qaadidda tallaabadaas. Waxa uu doonayaa in la helo taliyaal fuliya laba qorsho oo ku xiga. Laba, faragelinta maamulada. Si cad ayuu kooxdiisa la shaqaysa Ra-iisul Wasaare Rooble ugu sheegay inuusan doorashada qabanayn ilaa iyo maamulada Galmudug, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed uu saameyn ku yeesho. Wareegtada ugu horreysa waa inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qaado Cumar Filish, una magacaabo mid ka mid ah xildhibaanada federaalka ee hadda wakhtigoodu dhammaaday. Waxaa xigi doonaa in qalalaaso howlgal ah laga samayn doono baaqi kala duwan oo laga hirgeliyo dowlad goboleedyada si cadaadis loo saaro kuraasta la doonayo inay sii daayaan dowlad goboleedyadaasi. Saddex, waa in dalka lagu soo celiyo ciidamo kala duwan oo tababaro ku maqan wakhtigan. Waxaa kale oo iyadana arrimaha ammaanka dadka ka faalooda ay tilmaamayaan in xafiiska amniga qaranka la hoosgeyn doono ra-iisul wasaaraha, si toosa uu uga hago shirarka amni, lagana qaadi doono shaqsiga hadda ku magacaaban oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, horeyna ay isku qabteen Ra-iisul Wasaare Rooble. Afar, qandaraasyada ciidamada ee sahayda iyo saanada oo laga wareejiyo shirkadaha hadda qaata, laguna wareejiyo shirkado cusub. Marka la eego qodobada ay sheegayaan saaxiibada Ra-iisul Wasaare Rooble, la wareegitaankiisa amniga iyo xubnaha la rabo in lagu gowraco oo aan loo ogolaanin inay sii hogaamiyaan, waxa ay ka dhigan tahay in shirka hadda socdo doorasho looga wada hadlaa ee awoodda lagu loolamayo oo keliyaha ay muuqato. Sidee Galmudug iyo Koonfur Galbeed u saameynaysa haddii ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga guud? Waa isweydiinay dad badan qabaan. Caadi ahaan labada maamulba waxaa jira ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka, weliba waxa ay ku leeyihiin saameyn xoog badan. Beddel lagu sameeyo hogaamiyaasha ciidanka ayay ku xiran tahay in ay ku milmaan siyaasadda hadda ka jirta deegaanadaas, oo mararka qaarkood lagu eedeeya inay saameyn xooggan oo xagga siyaasadda ah ay yeeshaan. Koonfur Galbeed iyo Galmudugba waxa ay qabaan xasaasiyad gaar ah oo ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha, maadaama uu qaaday tallaabooyin dhankooda saameyn ku yeelanayo intii uu socday khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Ma sahlana in labada maamul ay yeelaan wax kasta oo ku wajahan xagga ciidanka, maadaama SNA joogitaan ay ku leeyihiin dhammaan labada dowlad goboleed, taas oo muujin karta culays xagga siyaasadda ah. Ugu dambeyn, ilaa xalay kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen dhinacyada Muqdisho.
Hadda dhanka ra-iisul wasaare Rooble waxaa soo baxaya xogo sheegayo inay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo talisyada ciidanka xoogga dalka, NISA iyo gobolka Banaadir, amniga Villa Soomaaliyana lagu wareejiyo ciidanka AMISOM oo ay hadda ka joogaan tiro aan ka badnayn 100 askari, lagana wareejiyo guutada Koofiya Case ee madaxtooyada oo lasoo kordhiyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaaye, xilli kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay waqti wanaagsan, jimco wanaagsan. Markana waxaan fiirinayaa xaaladda dhankaasi iyo Puntland, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ilmo Diyaano oo diyaarsanayo ciidamo iyaga u gaar ah, islamar ahaantana doonayo in ay dib u soo cusboonaysiiyaan xaaladda ka taagan maamulkaasi Puntland. Xusuusno waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo isimada maamulka Puntland ay ku doonayeen in ay xaaladdu dib ugu soo celiyaan si caadi ah, laakiinse weli xaalku ma ahan mid sahlan, iyada oo Deni uu magaalada Muqdisho markaasi soo jiro. Balse iminka wararka soo baxaya ayaan daawadayaal eegaya oo ku aadan inuu jiro qorsho ciidankaasi PSF ta oo Puntland ah ay qorsheynayaan in la qoro ciidamo kale oo taageersan ilmo Diyaano. Taliyaha ciidanka PSF ta ee diiday xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa la sheegay inuu iminka qoranayo ciidamo cusub xilli ay socoto waanwaan ay wadaan isimada Puntland oo lagu xalinayo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda Deni iyo reer Diyaano. Dhalinyarada jecel inay ka mid noqdaan ciidanka PSF ta ayaa lala socodsiinayaa in la qaadanayo ciidan cusub oo ka mid noqon doona PSF ta, ayuu yidhi taliyaha oo qoraal kooban soo saaray. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka PSF ta ee diiday xilka qaadista madaxweyne Deni, ayaa sidoo kale sheegay shuruudaha laga rabo qofka daneynayo oo ay ka mid yihiin shahaadada dugsiga sare, in uusan lahayn wax balwad ah, da-diisu waa inay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 27 sano jir, inuu ku fiican yahay sidoo kale isboortiga. Qoristu waxa ay bilaabanaysaa wakhtiga ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2022-ka, waxayna ku eg tahay marka ay taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxa ay isqoristu ka bilaabanaysaa, bay yidhaahdeen, xerada PSF ta ee ku taalla Boosaaso, ayaa qoraalka lagu soo saaray, sida uu sheegay hoggaanka PSF ta ee xilka qaadista diiday. Tallaabadani ayaa la rumaysan yahay inay caqabad ku noqonayso dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo khilaafka iyo gacanka hadalka ka dhashay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliyaha ciidanka PSF ta, waxaana laga cabsi qabaa in xiisad culus waa in xiisad cusub ay sii abuurto tallaabadoo iminka ku dhawaaqay Diyaano. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr maalmood ee bartamaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiga Puntland ku dagaalameen ciidanka hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee Puntland Security Force, loona soo gaabiyo PSF, iyo ciidanka kale ee maamulka Puntland oo ka amar qaadanayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad rayid ah iyo dhinacyadii dagaalamay, iyada oo barakac xooggan ay sameeyeen shacabka magaalada Boosaaso. Laakiinse xabaddu ayaa istaagtay ka gadaal markii ay kala dhex galeen isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland. Laakiinse ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkan xal rasmi ah oo laga gaaray xiisadda halkaasi ka taagan, iyada oo madaxweyne Deni uu doonayo inay dhaqangasho warqadii uu xilka uga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano, halka qoyska reer Diyaanana ay ku doonayaan in hay-addani iyagu ay aas-aasteen islamarkaana aysan hoos tegin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale gaaray siyaasiyiinta waaweyn ee maamulka Puntland, sida madaxweynayaashii hore ee maamulkaasi soo maray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya, boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysiin. Fadlan daawade, Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada wararkee. Nabadi.